بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صادق الوعد الأمين. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan injineerada sharafta leh ee kusoo biiray classkan, marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Dabcan caawa waxaynu wada arki doonaa aynu lecturekii ugu horeeyey classkan workshop drawing ama shop drawing aan ugu talagalnay, oo u qeybsama laba qeybood: qeyb concrete dimensions aynu ku arki doonno iyo qeyb kaleeto oo RFTM detailing dhammaystiran, dhammaan elementska dhismaheena aynu ku samayn doono RFTM detailing. Okay, marka inta hordhacaas yar haddaynu kasoo gudubno, insha Allah barnaamijkaynu adeegsan doonno waa barnaamijka AutoCAD Structural Detailing. Okay, waa barnaamijkan qaabkan hadda waa maxay aada u jeediina. Dabcan videogii horena haddii aad daawatay, waxaad kusoo daawatay qaabkan u install garaynayno, sidoo kaleetana aynu crack ugu sameynayno barnaamijka si licensigu waa maxay si fiican inoogu shaqeeyo. Dabcan barnaamijku waa barnaamij lacag ah, fa yani waxa khasab inagu khasab waa maxay ku khasbannahay inaynu crack aynu ku sameyno si waa maxay barnaamijku inoogu shaqeeyo. Okay, marka dabcan barnaamijku waxaad dareemaysaa aad 90 percentage waa maxay waa AutoCADka caadiga aad hore u taqaanay. Wax farqi weyn oo waa maxay u dhexeeya labada barnaamij midna ma jiro. Okay, keliya waxaad dareemaysaa waa maxay awaamir cusub oo waa maxay ziyaado ku ah AutoCADka oo kaa saacidaya inaad detailingka ama aad formwork drawingka aad samaysato, ama haddii matalan aad shop drawing steel aad samaysanayso, kaa saacidaya, shaqadaada kuu fududeynaya in waa maxay barnaamijka lagu soo daray iyo waa maxay awaamir kaleeto intaa ka duwan. Okay, dhammaan marka waanu wada arki doonaa, aynu mid kastana waa dul istaagi doonaa. Waxaan doonayaa marka inta barnaamijka aan toos u gelin inaan mention garay inaan insha Allah u qaybin doono classeska soo socda ilaa saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa inaynu waa maxay barnaamijka aynu laftigiisa baran doono, waa maxay lecturekan ugu horreeya waxa uu ku saabsan yahay, inaynu template sida aynu u samaysan lahayn aynu u arki lahayn. Sidoo kaleetana waxa weeye in aynu barnaamijka awaamirtiisa kala duwan iyo settingkiisa sidaan u bedbedeli lahayn aynu isla arki lahayn insha Allah. Qaybta labaad waxa weeye qaybta inaanu manual aan ku samayno, inaynu qaab manual aynu waa maxay elementska aynu haysano aynu usoo qaadano, aynu waa maxay qaab manual aanu shop drawing ugu samayno. Ugu dambeyntiina inaynu barnaamijka aynu u adeegsano inaynu naqshadeennii ugu dambeysa aynu kusoo saarno si waa maxay ayna siteka ugu degto oo loo fuliyo. Okay, marka naqshada aynu soo dejinayno waa laba nashqadood. Naqshad waa maxay concrete dimension ah, waa maxay cadaynaysa concrete-ka aad haysatay, matalan footingka aad haysatay, isolatorka ah. Soo waxaa garatay ma ninka farayaamada ah waa maxay marka ugu horeysa shaqada gelaya, waa maxay naqshada uu ku geli lahaa, mid kasta waa maxay alwaax uu dhigi lahaa, khashabka uu dhigi lahaa, dimensionskiisa waa maxay qaabka usoo saaran lahaa, naqshad muujinaysa, iyo naqshadii kaleeto oo ahayd inaynu waa maxay detailing bariska aynu haysano aynu fully waa maxay dhammaan elementska kala duwan, ha noqotaan isolated, ha noqdaan waa maxay columns, dhammaan aynu waa maxay ku samaysano. Marka haddii aad horey u daawatay ama horey u akhrisatay text fileki aan idiin soo diray, waxaad dareemaysaa waxa weeye in aad dhammaan topicskan ka hadli doono ay ku xusan yihiin ay. Marka insha Allah, marka barnaamijkan haddaan saa u galno, waxaad arkaysaa qaybta ugu horeysa uu ku fadhiyo. Markaa saa usoo furatid, aad crack dabcan ku samaysid, waa maxay qaabkan kugu soo furmaya oo waxaad arkaysaa qaybta ugu horey ku fadhiya waa maxay waa ASD start. Waxaad arkaysaa qaybta ugu horeysa steel inuu ku leeyahay. Matalan haddii aad shop drawing aad ku samaynayso dhisme steel ah, waxaad isticmaalaysaa waa maxay iconkan. Haddii matalan dhismaha aad isticmaalayso reinforcement uu yahay, qaabkan kan ugu badan hadda aan ku shaqaysanayno, waa maxay iconkaas ayaad galaysaa aad. Sidoo kaleetana haddii aad form drawing aad samaynayso ama aad naqshadii aan idiin sheegay farayaamada, soo waxaa garatay maaha, waxa weye ninka alwaaxa kuu xiraya uu isticmaali lahaana waxaa weeye qaybtan ayaad ka gelaysaa. Okay, marka qaybta ugu horeysa halkaan ka geli karaa aan reinforcement, ama qaybtan ugu horeysa listigan ayaan saa usoo furan karaa aan qaybtan sare listiga. Haddaa menuga saa usoo furto, aan hoosta uga soo degto, waxaad arkaysaa waa maxay inaan ASD reinforcement inaan saa u haysto. Marka ASD reinforcement ayaan click saa u siinayaan. Waxyar kadib waxaad dareemaysaa waa maxay in ribbonkii qaybtii sare waa maxay isbedelay, waa maxay qaab kaleeto uu kusoo baxay. Marka waxaad arkaysaa halkan in waa maxay reinforcement elevation inay kuu taalo qaab noocaas kaleeto. Waa maxay waa amarka waanu arki doonaa waxaynu adeegsan doono iyo waa maxay sida loo bedbedelo gudihiisa. Insha Allah isla videogan gudihiisa ayaan ku arki doonaa iyo dhammaan iconiskan waxa aynu u isticmaali doono. Okay, dhammaan kulli waxaan oo dhan waa maxay insha Allah waa wada arki doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddii aanu dhankan kale tasaa u nimaano, waxaad arkaysaa aad Calaamada home mouseka waa maxay hadda dul taagan tahay, haddii aad click saa u siiso, waxaad arkaysaa waa maxay in ribbonkii AutoCADka caadiga waa maxay qaab noocana kuugu yaalo. Marka dabcan barnaamijkan haddii aad AutoCAD structural detailing bas aad isticmaalayso, waad ka maarantaa AutoCADka caadiga inaad waa maxay aad computerka ku install garaysato. Barnaamijkan bas ayaad waa maxay ku install garaysan kartaa. Gudihiisana waxaa ku jira dabcan saad arkaysidba waa maxay AutoCADka caadiga ahaa, waa maxay awaamirtan oo dhan. Haddii aad AutoCADka hore aad hore u daawatay commandiskan oo dhan, waa maxay qaab noocan ay kugu yaalaan. Waa nafsi ribbon, isla ribbonka laftigiisa ayaa halkan lagu soo dhigay. Wax farqiya waa maxay labada ribbon u dhexeeya ma jirto. Okay, marka kii kaletana waa maxay? Kana waa maxay kaan ku sameynayna detailinka. Kana waa maxay home haddaan nimaano, waa qaybta aynu waa maxay AutoCADka caadiga ama draftingka caadiga drawingka aanu isticmaalayn. Okay, marka waxaa laga yaabaa engineerka isticmaalaya barnaamijkan in waa maxay uusan mathalan uusan isticmaalin qaabkan drafting and annotationkan. So waxaa garataa drafting and annotationkan qaabkan inuusan isticmaalin, oo mathalan waa maxay engineer naga khibrad badan uu yahay, oo mathalan ugu dambeysa waa maxay AutoCAD inuu isticmaalo yani ilaa 2010-kii wixii ka horreeyey, waa maxay qaab AutoCAD classic, yani qaabkii classiga caadiga ahaa inuu isticmaalo, oo mathalan uu doonayo waa maxay dhowaan halkan waa maxay mathalan modifierski ama waa maxay awaamirtii modifyingka dhankan u yaalo, sidoo waxa garatay ma dhankan kaleeto waa maxay awaamirtii kaleeto wax lagu sawirayay, soo waxa garatay ma qaab noocaas u yaalo. Marka si fudud baan ugu bedeli karnaa injineerka kaleeto hadduu waa maxay qaabka uu isticmaalo, khayr wa baraka, waan bedeli karnaa. Hadduu waa maxay qaabkan caadiga sida caadiga ah annagoo aan isticmaalo drafting annotationka ahna hadduu isticmaalo, waa maxay automatically barnaamijka ayaaba waa maxay icon gaara u sameeyey, waa maxay aad ku isticmaali karto. Marka haddii matalan aad tahay marka injineerka kale aan mention gareeyey, aad doonaysa waa maxay in aad classic aad u bedesho waa maxay interfacekaaga, marka waxaad samaynaysaa qaybtan sare ayaad saa usoo furaysaa xidigta. Qaybta sare haddaad fiiriso, hoos ayaad usoo degaysaa, waxaad arkaysaa aad show menu bar. Okay, show menu bar ayaad click saa u siinaysaa aad. Dabcan waxaa kor kugu soo dirmaya waa maxay menu barka ayaa qaybta sare waa maxay kor saa kugu soo darmaysa. Tools ayaad saa usoo furaysaa aad, kadib waxaad imaanaysaa tool bar. Okay, waxaa sii tegaysaa waa maxay AutoCAD structural detailing. Dabcan marka waxaad u baahan tahay matalan awaamirta la xiriirta drawga ama waa maxay in wax la sawiro, click ayaa siinaysaa aad. Waxaad arkaysaa dhinaca kan waa maxay waxa kuusoo yaa waxa kuu saa kugu soo oolaya qaabkii sawiradii waa maxay drawingka caadiga, linekii iyo waa maxay polylinekii iyo dhammaan waa maxay qaab noocaana soo waxa garatay ma. Marka matalan haddaan doonay dhankan kaleeto inaan awaamirtii matalan modifyingka dhinaca kale aan dhigto, waxaan tegayaa matalan sidoo kaleeto tools, waxaan imaanayaa toolbar, AutoCAD structural detailing. Okay, waxaan imaanayaa matalan awaamirta la xiriirta modify, soo waxa garatay maaha. Enter markaan saa u dhaho kale inaan waa maxay awaamirtii modifyga aan dhankan soo dhigto, matalan waxaan imaanayaa waa maxay tools, waxaan imaanayaa toolbar, waxaan imaanayaa AutoCAD structural detailing, waxaan imaanayaa matalan awaamirta la xiriirta modify two oo kaleeto. Okay, modify two oo kaleeto, soo waxa garatay ma qaybtan sare ayaan waa maxay aan saa u dhigan karaa aan. Okay, awaamirta la xiriirtay modifyga haddaan u baahanay inaan horitaan isticmaalo. Sidoo kaleeto ay waa maxay amar kasta aad u baahato halkan ayaad kala soo baxaysaa inaad timaado tools, okay, AutoCAD structural detailing. Mathalan waxaan u baahanahay hadeertaan oo kaleeto inaan la soo baxo layerskii oo kaleeto. Okay, marka layers ayaan saa u leeyahay, waxaad arkaysaa layerskaygii inuu maxay qaab noocan oo kaleeto igu yimi. Marka mathalan haddaan rabo inaan dhankan sare aan imaado, drag and drop ayaan sameynaya, waa maxay inaan saa usoo jiido qaybtaa sare aan saa mathalan aan usoo dhigto aan. Okay, marka mathalan haddaan doonayo mathalan hadeertaan inaan yani amar kale waa maxay aan u baahanahay inaan ku shaqaysto, dabcan qaab classiga injineerada waa maxay qaabka classiga ku shaqaysta, waa maxay barnaamijka u isticmaala qaabka classiga, waxay dareemaysaa waa maxay in ama dhammaan awaamirtii oo dhan waa maxay saas ugu yaalan. Okay, marka barnaamijka wuxuu ku siinaya flexibility. Flexibility ku siinaya waxa weeye inaad mathalan markaad ASD aad timaado aad arkayso waa maxay inaad mathalan awaamirtaadii aad saan u haysato dhinacyada, soo waxa garatay maaha. Marka qaabkan aad commandiyadan halkan kusoo dirsanay, dabcan waa one time waxaad samaynayso, mar kastaad kusoo celcelinaysa maaha. Haddaad doonaysa inaad save garayso, aad waxaad imaanaysaa qaybtan hoose, waxaad imaanaysaa waa maxay qaybtan hoose, mouseka haddaad la socoto waxaad arkaysaa workspace switching. Okay, haddaad saa timaado waxaad arkaysaa save current as, inaad save garaysato waa maxay shaashadan oo kaleeto. Okay, marka si waa maxay classiga uu save kugu noqdo, magac la bax ayuu ku leeyahay. Mathalan magaca la baxaya waa maxay ASD mathalan ya Muhammad. Okay, mathalan waa maxay qaabka noocaas oo kaleeto ayaan waa maxay aan ugu shaqaysanaya aan. Okay, save haddii aan dhaho waxaad arkaysaa waxa weeye save Save haddii aan dhaho, waxaad arkaysaa waa maxay inuu si fudud saa iigu save gareeyey. Hodhowti haddii aan barnaamijka dib aan usoo furo, aan doonaya waa maxay inaan qaab noocan oo kaleeta aan usoo galo, aan waxaan imaanaya waa maxay qaybtan, waxaan imaanaya waa maxay click, waxaan siisanayaa aan worksheetkii aan samaystay, aan save garaystay ee ASD Maxamed aan ula baxay. Click markaan siiyo, waxaad arkaysaa dhammaan waa maxay awaamirtii waxaad ku save garaystay marka hore dhaba waa maxay si fudud ay saa kuugu soo baxayaan. Okay, marka stepkaas haddaan ka gudbo, qaybtan hoose haddii aad timaado, waxaad arkaysaa aad qaabka AutoCADka caadiga ahaa, qaabka AutoCADka caadiga waxaad arkaysaa waa maxay inay snapkii oo snapkii ortho iyo soo waxa garatay ma ay qaybtan hoose saa kugu yaalaan. Haddii aad doonayso matalan icons inaad isticmaasho, aadan isticmaalin kuwa kan, waxaad samayn kartaa matalan inaad right click intaad siiso aad tirahdaa waa maxay use icons, iconna iyo isticmaal, waa maxay qoraalada iga saar. Hadda waa maxay adiga midkaad murtaax ku tahay ayaad waa maxay aad si fudud aad saa u samaysanaysaa aad. Marka qaybta ku xigta aynu galayna waxa weeye inaynu hadda barnaamijka gudihiisa aynu galno, settingka barnaamijkana aynu wax ka bedelno. Marka qaybta ugu horreysaan rabno inaan wax ka bedelno waxa weeye marka ugu horreysa inaan qaybta unitskeena aynu galno, si unitskeena aynu u saxno. Qaybta hoose haddaad fiiriso, waxaan ku qorayaa units, enter ayaan saa u leeyahay, aan dialogan ayaa iisoo furmaya. Marka dialogan haddaan fiirino, wuxuu ku leeyahay waa maxay qaybta lengthka wuxuu ku fadhiyaa architectural. Okay, waxaan soo furaynaa menugan, waxaan ku fariisinaynaa aynu decimal. Okay, precisionkana wuxuu ku leeyahay waxa weeye numberka pointiga waa maxay ilaa afar zero ayaa ka dambeysa, matalan haddii number fraction aad haysato. Marka waxaan ka dhiganaynaa in laba zero bas uu ka dambeeyo. Okay, scaleka ama waa maxay aan wax ku cabirayno markan markaynu ka hadlayno shop drawingka, waxaynu wax ku cabiraynaa inu millimeter. Okay, marka waxaan ku fariisinaynaa millimeter. Qaybtan kaleeto angleka decimal degree ayuu iigu fadhiyaa, marka precisionkana zero ayuu iigu fadhiyaa. Marka halkaas okay bay ii tahay, sidaas ayaan okay u leeyahay. Aan qaybta ku xigta haddii aynu galno, qaybtan haddaynu saa usoo furno, waxaad arkaysaa aad settingka laba qaybood ayuu saa kugu soo furay. Qayb wuxuu ku leeyahay waa maxay preferences. Okay, qaybta kaleetana wuxuu ku leeyahay waxa weeye job preferences. Okay, marka qaybta preferenceska haddaynu saa u galno, qaybta preferenceska haddaynu saa u galno, wax yar aynu soo furno. Dabcan preferenceska marka saa kugu soo furo, waxaad arkaysaa qaybtan file iyo display, open, save, plot, system, dhammaan waxa weeye qaybaha kan oo dhan waan soo sharaxayaan. Dabcan videogan haddii aad daawanaysa hadeertaana, qaybtan sare ee halkan maybe YouTube-ka waxaan idinku soo share garaynaya videoga aan ku sharaxayo qaybaha kan settingka. Okay, courseka kaleeto AutoCADka markaynu sharaxayna ayaynu dhammaan qaybahan oo dhan aynu sharaxanayno. Maanta ito qaybtan rabno inaanu sharaxno oo zaa'idkaynuga ah waxa weeye qaybtan structural detailingka. Okay, qaybtan structural detailingka ayaa zaa'id ku ah barnaamijkan. Marka qaybtan ayaan doonaynaa inaynu sharaxno. Marka intaan horta qaybtan structural detailingka aynan u gelin, waxaan doonayaa inaan wax yar dib u noqdo, aan idin tuso filekan soo socda. Marka waxaan doonayaa wax yar inaan filekan isla eegno. Aynu filekan dabcan waxaynu haysanaa aynu isolated footing aynu ku sameynay complete shop drawing. Okay, levelkan waa levelkan doonayno inaynu isla gaarno. Aynu waxaanu doonaynaa hodhowta insha Allah mustaqbalka inaynu naqshad noocan oo kaleeta aynu soo saarno. Naqshadan complete qaabka loo soo saaraya dabcan waa lecturekan lectureka ku xiga isolated footing aynu ku sharxi doono. Marka naqshadatan sidaan usoo saarayna ayaanu isla arkaynaa. Marka waxaan doonayaa marka haddii aan zoom sa usoo dhaho, waxaad arkaysaa aad dhammaan waxa weeye waxaan uga baahnaa information isolated footingka qaabka noocaas ayuu waa maxay aan usoo bandhigayaa. Waxaad arkaysaa halkan waxaa inoo yaalla waa maxay bar shape. Okay, waxaa inoo yaalla waa bar shape. Okay, haddii aan doonayo waxa weye inaan hodhowti wax yar aan hoos aan mathalan aan waa maxay goorta aan drawingka aan saa u sawirino, dabcan naqshadeena qaybta hoose waxaynu dhiganaa aynu bar symbol. Okay, waxaynu dhiganaa waa maxay qaybtan markaynu hoose usoo dhigano birti keliya aynu banaanka usoo saarno, waxaynu soo saaranaa waa maxay waa bar symbol. Okay, bar symbol. Okay, marka waxaan doonayaa aan inaynu fahno bar shapeka markuu saan oo kaleeta yahay, aanu dhutina bar symbol u bedelno. Waxaad arkaysaa bar symbolka halkan waxaa kaga yaala waa maxay description, waxaa kaga yaala halkan description. Marka waxaan doonaynaa template-ka marka aynu diyaarinayno hadda descriptionkan sida loo diyaariyo iyo sida loo qoro inaynu fahanno. Aynu descriptionkan muxuu u taagan yahay? Waxaad arkaysaa halkan in waa maxay barcode in ku yaalo, mathalan waa maxay footingkan waa maxay barcode saa kuu siiyey. Sidoo kaleeta waxaad arkaysaa aad inta bir aad uu isticmaalay, inta rebar uu isticmaalay iyo waa maxay iyo diameterka bir kasta inta ay tahay. Sidoo kaleetana waxaad arkaysaa at intuu ku yiri waa maxay 125, oo waa maxay spacingka ama waa maxay labada bir inteebay waa maxay isu jiraanay. Okay, spacingka labada bir isu jiraanay. Sidoo kaleetana inuu halkan kuu dhiga P1 oo ka wada waa maxay bottom one, birta ugu horeysa waa maxay qaybta ugu hooseysa Oleysa waxaad arkaysaa birtii in bar symbol saan oo kaleeto ay u taallo. Waxaad arkaysaa lugtaan oo kaleeto inay tahay 480. Dhankan kaleetana waa maxay? Ama haddii aanu saan u tiirina waa maxay? Waa 48 centi. Okay, haddii dhankan saa u fiirina waa maxay? Dherarka inay tahay waa maxay? Mitir iyo 80 centi. Okay, marka dabcan dimensionska aynu haysano dhammaantood waa millimeter. Marka haddaad mitir inaad u bedeshaa doonaysa, waxaad u qaybinaysaa aad 1000. Okay, marka saddexdaas qaybood inaan marka hore fahna ayaa saan u rabay. Aan waxaan doonaya waa maxay? Loox kasta ama naqshad kasta aynu soo saarno mustaqbalka, waxaa laga rabaa waa maxay? Kow, inaan muujiyo bar symbolkeeda, inaan muujiyo barcode haddii aan u sameynayo. Okay, inaan sidoo kaleetana bar shapeka markii ay ku dhex sawiran tahay sectionka aynaan waa maxay saa u muujinayn. Okay, marka dhammaan detailskan oo dhan insha Allah next lecture ayaynu si guud ahaan ugu lafaguraynaa aynu. Marka haddaynu waa maxay drawingkeena saa ugu noqono, haddaynu drawingkeena saa ugu soo noqono halkan sida aynu ku noqonnay setting, haddaynu nimaano, aynu nimaano preferences. Okay, haddaynu nimaano preferences, aynu preferenceska saa usoo furno, waxaynu dhahnay waa maxay? Maanta waxa inagu ziyaado ah qeybtan oo waa maxay? Structural detailing. Okay, marka structural detailing marka halkan aad saa usoo furta, waxaad arkaysaa qeybtan ugu sarreysa inuu ku leeyahay steel. Okay, sidoo kaletana inuu template uu halkan isticmaalay, templatekan iyo waa maxay iyo Allahu mustacaan iyo worksheets noocaan saas oo kaleeta. Marka aniga shaqadeedu maahan steel, laanno dhismaha aan waa ama munshaa aan doonaya in aan ku sameeyo shop drawing ma aha dhisme waa maxay steel. Dhismahayga waa maxay? Dhisme for reinforcement. Okay, marka waxaan doonayaa inaan labadan aan waa maxay aan kala doorto. Aan marka ugu horeysa qaybtan sare aad arkayso RPCR, soo waxaa garatay ma 0.001, waxa weeye waa qaybta ugu dambeysa waa maxay? Fileka noociisana waa maxay? Waa DWT. Okay, marka fileka hadduu yahay DWT, waxa weeye waa template-ka aynu maanta sameynayno. Marka template aynu sameynayno, fileka aynu sameyn doono dhoti dhammaa waxa weye wuxuu ku dhamaanaya waa maxay? Waa DWT, halka filasha caadiga AutoCAD-ka ay ahaayeen DWG. Okay, marka farqigaasaa jira. Okay, marka hadda waxaan la iga rabaa waa maxay? Uu leeyahay waxaad doorataa aad template-ka aad wax ku sawirayso aad. Okay, marka anigu ilaa haddeertan wax template ma sameynaan. Aan waxaan doonaya laakiin template aniga ii khaasa inaan sameeyo oo waa maxay aan drawingka ku samaysto. Haddii aan saan usoo furo, waxaan dooranayaa waa maxay? Midkaan ay ku qoran tahay 004. Okay, zero zero dhammaan waa maxaa dareemaysaa aad koodka inta hore oo dhan inay iskaga mid yihiinay, laakiin qaybta dambe 004 kaas ayaan dooranaya, laanno kan ayaan dareemayaan haddii aan isticmaalo haddeertaan in u dhow yahay template-ka aan mustaqbalka aan samaysan doono. Okay, marka halkaas haddaan saa uga soo gudbaan, tan ka hooseysa waxaad arkaysaa waa maxay? Inuu ku leeyahay ASD reinforcement. Okay, marka qaybtan waxa weeye waa qaybtii marka hore aynu sameysanayna. Haddii aad xasuusato marka hore, haddii aan filekan aan iska soo xiro, haddaan filekan iska soo xiro, intaan apply dhaho, aan okay dhaho, intaasaas igu save garaysmo. Qaybtan hoose waxaan samaysanay marka hore aynu halkan haddaa xasuusato waxaan ku samaysanay worksheet aynu ugu tala aan u bixinay ASD Muhammad. Okay, laakiin hadda maadaama aan anigu aan classic aanan isticmaalayn, aan u bartay waa maxay inaan wax ku sawiro drafting and annotation, waan iska dhaliiday waxa weeye kii dambe aan sameeyaan. Okay, laakiin waxaad arkaysaa inuu hadda iigu fadhiyo waa maxay? ASD reinforcement, inuu iigu fadhiyo ASD reinforcement waa maxay? Tabka aan ugu talagalay inaan detailinka ka sameeyo qaabkan halkan haddaan qaybtan sare aynu fiirino. Okay, marka haddaynu dib ugu noqono, wuxuu ku leeyahay marka tabkee ayaad waa maxay aad ku fariisinaysaa aad inaad waa maxay aad wax ku sawirato aad. Marka aniga haddeertaan waxaan ku fariisiyey waa maxay ama waa maxay iigu fadhiyaa ASD reinforcement. Okay, ASD reinforcement ayuu fadhiya. Haddii mid kaleeto aan halkan aan samaysto, mathalan ASD Muhammad, ASD soo waxa garatay, anigu aan doonaya waa maxay ribbonkayga ama awaamirta aan isticmaalay, commandiskayga, inaan waa maxay qaab aan u fahmay aan waa maxay u nidaamsado. Waxaad adhaymaysaa waa maxay markii aad samaysato inuu dhowto halkan kaaga soo baxayo. Okay, marka midkaas ayaad halkan okay ka dhahaysaa, aadna save garaysanaysaa. Okay, marka qaybtan haddaan saa uga soo tagno, qaybta ka hooseysa waxaad imaanaysaa waa maxay? Waa formwork drawing. Waxaad imaanaysaa aad waa formwork drawing. Dabcan qaybtan waxa weye waa qaybta marka aynu samaynayno formworka, soo waxaa garatay maa, ama waa maxay naqshada u degaysa uu ku shaqaysanaya waa maxay farayaamada. Marka naqshadaas markaan raba inaan soo saaro, aan waxaan u baahanahay template aan wax ku sawiro. Waxaad dareemaysaa tilaabo kastoo aan qaadayo hodhowtii inaan u baahanahay template gaar u ah. Okay, مثلا haddii aan shop drawing ku sameynayo slabska, okay, template gaar oo slabs ayaan sameysanayaan. Haddii aan sameynayo template u gaara matalan beamska, haddaan sameysanayo template u gaara footingka, okay, mid kasta waa maxay aan sameysanayo waxaan u baahanaya waa maxay template gaara in aan samaysto. Marka Waxaad dareemaysaa hadda inuu halkaana ku leeyahay waa maxay formwork. Haddii aad samaysanayso oo kale, waxaad u baahan tahay template inaad doorato aad. Marka isla templateka kii hore ayaan dooranaya, 004, okay, 00044, okay. Balse halkan waxay ku kala duwanaanayaan waa maxay? Kan waa RPCX, kii horena wuxuu ahaa RPCR, okay. Marka intaas ayaan waa maxay labadana waa maxay? Kana wuxuu igu fadhinayaa, waxaan u daysanayaan inuu igu fadhiyo RSD formwork drawing, okay. Intan haddaan saa uga qaybtan kaleeta haddaynu eegno geeskan, waxaad arkaysaa inuu halkan uu ku siinayo waa maxay general setting, okay. General setting hoosteeda waxaad arkaysaa inuu kugu fadhiyo steel iyo waa maxay iyo reinforcement. Dabcan aniga hadda waxaan yidhi steelka shaqadeeda maaha, waxaan ku shaqaysanayaa waa maxay waa reinforcementiga. Marka haddaan reinforcementiga aan click saa u siiyo aan qaybtan, waxaad arkaysaa aad inuu ku leeyahay waa maxay automatic table update, okay, automatic table update. Marka kan check ayaan saaranayaa. Maxaan check u saarayaa waa maxay? Laanna hodhowti markii aan sameynayo wax loo yaqaano bending bar schedule-ka, waxaan doonayaa aan steel kasta haddii aan sawiro markiiba inuu waa maxay update ku sameeyo tablekayga, okay, inuu markiiba update ku sameeyo tablekayga. Maxaan ka wadaa? Aan tusaale ahaan haddaan hadda apply aan saa u dhaho, aan save-na saa u dhaho, aan maxaan ula jeedaa? Marka aan qaybtan sare haddii aad saa usoo fiiriso, waxaad arkaysaa reinforcement elevation, okay. Amarkan waa amarka waxa weeye inoo sawiri doona barka marka aynu rabno inaan sawirano. Marka haddaan click saa u siiyo aan reinforcement elevation, marka waxaan doonayaa bas hadeertaan in aan aragno, aynu waadixino qeybta ugu dambeysaan hadda soo dhaafnay waxaynu ka wadnayn, okay. Marka wuxuu kuleeyahay halkan waxaad doorataa diameterka birta aad isticmaalayso, coverkeeda intee buu noqonaya, nooca birta aad isticmaalayso waa noocee. Marka waxyaalahan oo dhan hadeertaan ma aan rabo in aan sharaxo, waxaan doonayaa bas in aan point yar aan waadixiyo, okay. Marka halkan waxaan dooranayaa two points ayaan saa u dooranaya aan halkaan oo kaleeta ayaan click saa u siinayaan. Waxaad arkaysaa amarkaygii ortho qaybtan hoose inuu active ii yahay, okay. Haddaan active ka qaado, waxaad arkaysaa waa maxay inuu linekayga waa maxay ama barkayga angle aan doonayo sa ay u sawiray, laakiin waxaan doonayaa inuu ortho markasta qaybtan hoose ay active ii ahaato, okay. So waa maxay linekayga ama waa maxay barkayga qaab horizontal waa maxay iigu sawiro. Marka barkayga mathalan wuxuu leeyahay, marka haddeertan waxaan rabaa inaan sawirto mathalan bar dherarkiisu yahay 5 mitir, okay. Marka waxaan leeyahay 5 mitir ayaan saa u taabanaya, number five, enter ayaan saa u leeyahay aan. Waxa uu ku leeyahay reinforcement description, wuxuu ku leeyahay barkan 5ta mitir aad samaysatay description c, okay. Marka waxaan leeyahay okay, dhib ma lahan. Barkan oo kaleeto waxaan leeyahay descriptionka uu haysto number one, saan oo kaleeto, okay. Saan oo kaleeto markaan saa u dhaho, waxaan dhahayaa enter ayaan saa u leeyahay aan, okay. Marka waxaan doonayaa qaybtan inaad fiiriso, aad indhaha ku qabato aad waxaad arkaysaa main table, okay. Main table haddii aan saa usoo click aan u siiyo, qaybta hoose waxaad arkaysaa aad inuu ku leeyahay waa maxay reinforcement table range, yani nooceebaad waa maxay rangegaagu sidee weeye. Marka waxaan dhahayaa mathalan all ayaan dhahayaa aan dhammaan waa maxay waxa aan rabaa aan inaad table aad iiga samayso aad bararka ama waa maxay bir kastoo aan ku sawirtay shaashadda. Marka haddii mathalan wuxuu isiinaya waa maxay tablekayga ayaan saa u wataan, halkaasoo kaleeta ayaan click saa u siinayaan. Arkaysaa aad inuu waa maxay table noocaana iisoo dejiyey. Tableka ciwaankiisu waa maxay? Waa PPS ama waxa loo yaqaano bar bending schedule, okay. Qaybtan halkan waxa uu ku leeyahay bar markiga birta ugu horeysa aad sawiratay waxa weeye waa number one, oo haddaad birtii aad dibsa ugu noqoto, waxaad arkaysaa aad inuu bar marki number one uu saa u siiyey, okay. Sidoo kaleeto wuxuu ku leeyahay sizeka aad birta aad isticmaashay diameterkeedu waa 12, lengthkeeduna waxa weeye waa 4 mitir 900 iyo waa maxay iyo 50. Marka waxaad dareemaysaa waxa weeye inuu halkan uu ka jaray 50 milli oo waa maxay dherer ah ama waxa loo yaqaano 5 centimeter. Sababtuu saa uga jarayna cabaar kadib ayaan sharaxi doonaa. Marka wuxuu ku leeyahay numberka aad waxa weeye aad haysato waa qaabkaas oo kaleeto. Barkii symbolkiisii ayuu kuu sawiray, waa wuxuu ku leeyahay waa bar straight ah, dherarkiisuna intaa yahay. Marka dabcan waxaad dareemaysaa waa maxay wax kastoo ku saabsan, xataa masskiisii ayuu waa maxay intuu culayskiisii yahay ayuu waa maxay saa kugu soo qoraya. Marka waxaan doonayaa aan مثلا haddii aan haysto bar kaleeto, aan saan oo kaleeto bir kaleeto aan halkan saa ugu sawirto aan bir kaleeto. Marka birtan waxaan dhahayaa مثلا dherarkeedu waxaan ka dhiganayaa 3 mitir. Dabcan kii hore waxaa 5 mitir ayuu ahaa, kan waxaan dhahayaa 3 mitir ayaan saa uga dhiganayaan. Enter markay saa aan u dhaho, wuxuu leeyahay waxaa siisaa reinforcement description c. Haddaan description c, automatically waxaad arkaysaa inuu update ku sameynayo tablekayga, okay, inuu update ku sameynayo tablekayga. Marka haddii aan saasoo kaleeto aan dhaho, qaybtan sare saa u imaado, number two ayuu ii siiyey waa maxay descriptionkii hore number one. Aan saan oo kaleeto aan enter saa u dhaho, hoos haddii aynu fiirino, automatically waxaad arkaysaa tablekayga inuu update saa ugu sameeyo, okay.
Leeyahay waa maxay number kaleeto, waa maxay bir kaleeto oo bar markigeeda aan siiyey waa maxay number two ayaa jirta, diameterkuna waa same diameter. Okay, marka qaab noocaas oo kaleeta wuxuu ku leeyahay waa maxay dherarkeeduna waa maxay markasta wuxuu ka jarayaa waxa weeye 50 milli ama 5 centimeter oo cover. Okay, marka amarkaas amarka halkaas weeye aynu markii hadda aanu isla arkaynay. Haddaan dib saa ugu soo noqono preferenceskeeni, aynu reinforcement saa u nimaano, automatic table update taas waynu aragnaa. Aynu qaybtan ka hooseysa wuxuu ku leeyahay reinforcement table for typical structures. Okay, yani wuxuu ku leeyahay mathalan create a separate table for each element. Muxuu ka wadaa? Waxaan ka wadaa waxa weeye iyo waxa uu ku leeyahay mar labaad, hal mar aan isku akhrino, update existing reinforcement table. Okay, yani waxa uu ka wadaa halkan waxa weeye waxaan mathalan aan shop drawing ku sameynaya elements kala duwan, waxaan ku sameynayaa shop drawing columns, waxaan shop drawing ku sameynayaa mathalan beams. Okay, waa maxay? Waa laba elementi oo kala duwan. Okay, marka waxa uu ku leeyahay update-ka tableka ma mid kasta waa maxay waxa weeye table gaara ayaan waa maxay aan kugu xisaabiyaan. Okay, yani mid kasta ma bar bending schedule gaar ah ayaan u sameeyaa aan, mise waxa uu ku leeyahay waa maxay hal bar bending schedule ayaan kuu sameeyaa aan waxa weeye aan kugu update gareeyaa. Marka aan waxaan doonayaa mathalan haddii aan hodhowti aan shop drawing sameynaya dhammaan bir kasta aan sawiro inaan hal table ka helayaan doonaya aan gudaheeda waa maxay wixii xog oo ku saabsan. Okay, si aan hodhowti aan iskugu darsado masseska aan haysto, so waxa garatay aan u ogaado inta tan oo waa maxay bir aan dalbanayo, si waa maxay ay mowqaca ama siteka ay igu timaado. Marka waxaan leeyahay update existing reinforcement table. Okay, amarkaas ayaan waa maxay aan click siinayaa. Qaybta ku xigta waxa uu ku leeyahay laba mid ah, waxaad arkaysaa check mark uu ku saaran yahay. Marka wuxuu ku leeyahay display message warning about identical reinforcement on the drawing. Yani wuxuu ka wadaa waa maxay ma ku tusaabu ku leeyahay warning ku saabsan haddii ay jirto laba bir oo waa maxay identical ah. Identical waxaan ka wadaa waa maxay isku dherer ah, isku diameter, yani dhankaas iska shabaha, haddii ay waa maxay ay ku yaalaan meesha, ma ku tusaa waa maxay ma ku siiyaa aan warning message. Okay, marka haddii aan matalan labadaba aan check markiga u deysto, waanu arkaynaa qaabka waa maxay. Hadda waxaynu arkaynaa qaabka waa maxay warningkaas ii siinayo. Apply haddaan saa u dhaho, aan okay u dhaho, aan dib usoo noqdo aan. Dabcan halkan waxaan ku sawirtay laba waxaan ku sawirtay aan bir, midna waxay ahayd dherarkeedu 3 mitir, midna waxay ahayd 5 mitir. Marka haddii aan matalan aan sawirto bir kaleeto, haddii aan sawirto bir kaleeto oo dherarkeedu matalan uu yahay 3 mitir sida kan oo kaleeto. Okay, anna waa maxay dherarkeeda 3 mitir iga dhig, enter aan saa u dhaho. Okay, markiiba waa maxay wuxuu isiinayaa waa maxay warning saan oo kaleeta. Muxuu leeyahay the bar given parameters already exists. Yani marka hore wuxuu ku leeyahay waa maxay barkan aad hadda aad sawiratay mid kan lamida oo kaleeto oo horey ayaa jira. Okay, do you want to assign the position number identical to the existing one? Wuxuu ku leeyahay marka ma u baahan tahay inaan position number aan kuu siiyo? Yani position numberka kan ay tii hore ay haysatay, barka hore uu haystay muxuu number laba u ahaa. Okay, marka kana number laba miyaan kuu siiyaa buu ku leeyahay position number, mise waxaan kuu siiyaa number ku xiga oo number saddex ayaan kaaga dhigaan? Okay, marka labadiiba haddii identical saa u yihiin ay mathalan waxaan dhihi karaa yes. Okay, wuxuu isiinayaa waxaad arkaysaa waa maxay number two oo waa maxay tii hore la mid ah. Okay, marka haddaan enter saa u dhaho, okay, haddaan enter saa u dhaho, waxaad arkaysaa waa maxay labadiiba inuu isku bar marki number two labadiiba saa iigu siiyey. Okay, marka haddaynu amarkeeni mar labaad saa ugu noqono, haddaynu amarkeeni number labaad saa ugu noqono aynu okay, reinforcement check markiga tan koowaad waxaynu ka wadna waynu aragnay. Tan labaad wuxuu ku leeyahay waa maxay display warning about changes applied to identical reinforcement. Yani haddii aynu wax changes aynu ku sameyno laba bir oo identical ah, ma ku tusaa ayuu ku leeyahay waxa weeye changegaas waxa uu yahay. Maxaan ka wadaan? Mathalan haddaan apply saa u dhaho, waa maxay aan click saa usoo xiro aan mathalan birtan hoose ayaa waxaan doonayaa waa maxay in aan 3 mitir ayay ahayd, waxaan rabaa inaan 2 mitir ka dhigto aan. Marka qaybta sare haddaan geeska intaasa usoo qabsadaan dib u soo celiyo mathalan 1 mitir, haddii aan dhinacan haddaa waxaad dareemaysaa waa maxay dhankaana inay haddaan saa zoom usoo dhaho, waxaad arkaysaa dhankan inay waa maxay uu khadkii ama waa maxay linekii waa maxay uu hidden ka noqday, dhanka kaleetana waa maxay solid ka yahay. Marka haddaan dhankan saa ugu jeedo, waxaad arkaysaa inuu birtii ay soo yaraanayso ay. Marka waxaan dhahayaa dhankan waxaad usoo yaraysaa 1 mitir ayaad saa ugu soo yaraynaysaa. Waxaad arkaysaa markiiba inuu warning kaleeto saa kuu siinayo barnaamijku. Muxuu ku leeyahay? Bar parameter had modified. Wuxuu ku leeyahay bar parameterkan waa modification ayaa ku dhacay buu ku leeyahay. Marka wuxuu ku leeyahay do you want to modify the remaining bars at the same position? Yani barkii kaleeto oo waa maxay ay isku midka ahaayeen oo identicalka ay wada ahaayeen oo haddana labaduba ay Same bar marks ay u haysteen ay wuxuu ku leeyahay. Marka isagana waa maxay modificationkan oo kale makuugu sameeya? Isagana 2 mitir dib muu soo ceshaa aan birti hore? Okay, marka haddii aan dhaho yes, waxaad arkaysaa aad kan kaliya ii bedeli maymayo oo kan sarena waa maxay 1 mitir ayaa ka jarmaysa. Okay, marka haddii aan dhaho mayana, waxaad dareemaysaa waa maxay, waxaad arkaysaa aad in waa maxay birtan kaliya ay isbedelayso oo tii hore ay waxba isbedeleen. Marka haddaan yes saa u dhaho, waxaad arkaysaa labadiiba in waa maxay automatically ay waa maxay ay mid kasta 2 mitir saa u noqday.
Okay, marka hadda intaan inta uga soo gudubnayno, waxaan doonaynaa inaynu one last step aynu sameyno si aynu uga baxno hal mar settingka qaybta aynu kaga jirnay ee preferenceska. Marka haddaynu settingka saa usoo furno, preferences aynu saa ugu noqono, waxaynu ku jirnay markii ugu dambeysay qaybtan reinforcement. Haddaan click saa u siino, waxaad arkaysaa aad intaan saro dhan inaynu soo aragna aynu qaybtan ugu dambeysay. Wuxuu ku leeyahay diameter of bent bars presented as. Yani muxuu ka wadaa? Yani wuxuu ka wadaa waa maxay, mathalan haddii aynu drawing saan oo kaleeto aynu haysano, okay, drawingkan saan hore aynu aragnay waa maxay isolated footing ayuu ahaa. Marka birtan halkan taallo oo kaleeto markaad fiiriso, waxaad arkaysaa inay qayb saan oo kaleeta hoose ay leedahay curved. Soo waxa garatay ma? Qayb saan oo kaleeta oo curved ah inay waa maxay ay halkan saa ugu leedahay. Okay, hadday halkaas indhaha saa ugu qabato aad. Okay, haddaynu hoosa u noqonona, waxaad arkaysaa waa maxay curvedkii waa maxay inuu saan oo kaleeto waa maxay saan halkan oo kale inoogu yaallo. Marka haddaynu doonayno inaynu qaybtaan oo kale xisaabino aynu, muxuu ku leeyahay uu? Haddaynu barnaamijka saa ugu noqono, wuxuu ku leeyahay haddii diameterka birta aad isticmaalaysa hadduu bent bar uu yahay ama bir waa maxay curve saasoo kaleeto u leh, ma adaa ii sheegaya waa maxay oo nambarka gelinaya qaab millimeter u gelinaya, leanno unitskaan isticmaala millimeter buu ahaa, sax? Mise waa maxay waxaad isticmaalaysaa waa maxay nisbo ama ratio aad ku dhufatay diameterka birta aad isticmaalayso? Marka waxaan leeyahay waa maxay kan hoose ayaan okay saa u leeyahay. Waxaan leeyahay birta aan isticmaalayo, soo waxa garatay maha, ratio waa maxay aad waa maxay ku habboon diameterka birta aan isticmaalayo iigu dhufo. Okay, marka qaabkaasna iyadana okay ayaan saa u leeyahay. Marka haddii aan marka preferenceski aynu saa usoo furanno, reinforcement markaan click saa usiin, haddii aynu calaamada pluska aynu saa usoo furno, qaybta hoose waxaad ku arkaysaa waa maxay description parameter, description parameterization. Okay, marka haddaynu saa usoo furno, waxaad arkaysaa aad laba qaybood inuu saa kuugu qaybinayo. Qaybta sare inuu ku leeyahay waa maxay bar description, qaybta hoosena inuu ku leeyahay distribution description. Marka bar description haddaynu fiirino, wuxuu ku leeyahay halkan check mark inay kuu saaran tahay waa maxay extension line-ka. Okay, marka muxuu ka wada extension line-ka? Haddaynu waa maxay dib saa ugu soo noqono, aynu waa maxay dhankan kaleeta aad eegto aad waxaad arkaysaa waa maxay birteydii inay markaasa igu taallay. Marka aan siinayo descriptionka, marka aan siinayo birtan descriptionka, waxaad arkaysaa waa maxay line saasoo kaleeta oo 90 degree ah in waa maxay extension line inuu saa igu sawiro. Marka haddii aan matalan aan ka qaado linekaas, aan dhaho matalan apply, kadibna aan okay saa u dhaho, aan matalan aan doonaya waa maxay line cusub, soo waxa garatay ma, inaan saa u sawirto aan. Okay, line cusub haddii aan rabo inaan halkan saa uga sawirto aan matalan any diameter, any waa maxay length, matalan 2 mitir oo kaleeto line ah, soo waxa garatay maha, inuu ku leeyahay waa maxay amarkii oo kaleeto inuu isiinaya waa maxay bir hore oo waa maxay identical jirto 2 mitir ma isticmaalaysaa? Maya haddaan dhaho, laana birihii aan dambe aan isticmaalo 2 mitir ayaan ka dhigay aan. Marka muxuu ku leeyahay waa maxay position number cusub buu isiiyey, position number cusub buu isiiyey, number 3 ah. Okay, haddii aan saa u dhaho, waxaad arkaysaa waa maxay haddii aan zoom saa usoo dhaho, extension linekii ama linekii 90 degreega ahaa inuu waa maxay saas uga qaaday oo waa maxay numberkii bas iyo position numberkii bas aad saad u arki karto aad. Okay, marka any place saas kaleetaan enter saa u dhaho, waxaad arkaysaa waa maxay qaybtan inaysan wax extension line aysan lahayn. Tanna waa maxay tii hore aan sawiranay in extension line ay saa u lahayd. Marka haddaynu settingkeena saa ugu noqono, extension line-ka wuxuu ka wada waad aragtay. Haddaynu descriptionka aynu saa ugu noqono, waxaad arkaysaa waa maxay description on extension line. Yani muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa waxa weeye hadda mathalan descriptionkan marka extension line-ka aynu isticmaalin, qoraalka xagee buu ku yaalay? Qoraalka wuxuu ku yaalay tooska, soo waxa garatay maaha, lineka, soo waxa garatay maaha, tooska lineka. Yani qoraalka lineka korkiisa kuma uusan oolin, lineka korkiisa kuma uusan oolin, sax? Marka haddaynu mathalan aynu extension lineka aynu check mark saarano, descriptionkana aynu check mark saarano, kadibna aynu apply iyo okay aan saa u dhaho aan okay, aan apply aan okay saa u dhaho, waxaan doonayaa labadan line inaad waa maxay aad isbarbar dhigto aad. Marka waxaan doonayaa matalan inaan bar saan oo kaleeto u sawirto, aan two point saa u dhaho, halkaan oo kaleeto aan dhaho matalan markaan 4 mitir line ah inaan waa maxay aan sawirto matalan, soo waxaa garatay maha. Waxa ku leeyahay waa maxay position numberkaaga waa number 4. Okay ayaan saa u leeyahay aan. Waxaad arkaysaa waa maxay In uu qoraalkii uu ii saaray waa maxay? Inuu qoraalkii ii saaray waa maxay lineka korkiisa, halka kii hoosena waa maxay aad dareemayso waa maxay qoraalka inuu ku yaalay lineka bilowgiisa. Marka waa maxay farqiga u dhexeeya? Waa intaas. Marka intaas haddaynu uga soo gudubno qeybtii waa maxay preferenceska, waxaynu doonaynaa hadda inaynu galno qeybtan job preferences. Job preferences. Marka intaan job preferences aanan gelin, waxaan doonayaa aan wax yar inaan idin tuso. Mathalan markii aan reinforcement elevation aan saa usoo furto aan, okay, adiga barnaamijka markaa saa usoo furato arki maysid. Marka mathalan haddii aad diameterka saa usoo furto, waxaad arkaysaa waa maxay diameterka inuu nambara caadi saa kuu siinaya, mathalan 6, 8, 10, 12, 14, 16, qaab noocan oo kaleeto inuu kuu siinayaan. Adiga haddii aad barnaamijka soo furato, nambarada tan ma arkaysaa, laanno anigu hadda waxaan isticmaalayaa waa maxay? Anigu hadda waxaan isticmaalaya, hadda dhankan fiiriso, waa maxay template diyaarsan ayaan isticmaalayaa. Okay, template diyaarsan oo waa maxay oo lasoo diyaariyey ayaan hadda isticmaalaya. Marka aniga ayaa waa maxay ku system gareeya waa maxay markii aan saa usoo furto aad inaad diameterska saxda ah saa waxa garatay maaha diameterska saxda inaad saa u aragto aad. Marka haddii aan doonaya mathalan inaan isticmaalo waa maxay template aanan diyaarsanayn oo aan doonaya waa maxay diameterska inaan socon, qaab noocyo ayaan sameynayaan. Hadda waxaan gelaynaa marka qaybtan ku xigta oo waa maxay job preferences. Okay, hadda preferences baan kasoo baxnay, waxaan gelaynaa aynu job preferenceska. Okay, marka waxaan dhahnay hadda waxaan doonaynaa inaynu qaybta settingka qaybta kale aynu galno job preferences. Okay, marka intaan job preferences aynu galin, waxaan doonayaa marka ugu horeysa in aan furto tab cusub oo aan ka baxo template-ka hore aan diyaarsaday. Marka tabkan haddii aan saa usoo furto, waxaan dooranayaa, wuxuu ku leeyahay waxaad doorataa template-ka aad isticmaalayso. Dabcan ilaa hadda weli template aan save garaystay ma jiro, kaliya weli waxaan ku wadaa aan practical aan arko waa maxay setting kasta aan bedelayo waxa uu sameynayo. Marka template-ka aan dooranayo, horey haddii aan idinku sheegay, waxa weye inaan isticmaalay RPCR 004. Waan dareemaya waxa weye inuu yahay template u dhow templatekan raba inaan samaysto. Marka templatekaasaan saa u dooranaya, aan click ayaan saa u leeyahay. Qaybtan sare haddii aad fiiriso, waxaad arkaysaa drawing cusub inuu saa kuugu furay. Okay, marka hadda waxaan gelayaa aan job preferences. Haddaan click saa u siiyo, wax yar ayaan sugayaa. Waxaad arkaysaa aad dialog cusub inuu saa iigu soo furay. Dialogayga haddii aan indhaha saa ugu qabto, waxaad arkaysaa dhankan inuu ku siinayo waa maxay unitskii iyo codekii iyo optionski, waxyaalaha aad waa maxay aad isticmaalayso mid kasta dushiisa waan istaagaynaa aynu. Marka haddaynu qaybta ugu horreysa units aynu saa ugu soo fadhiisano, waxaad arkaysaa waxa weeye inuu ku leeyahay standard ayaa halkaasaa kugu yaala, aanan bedeli karin. Marka standard ayaan u daysanaynaa aynu. Marka wuxuu ku leeyahay halkan unit systemka aad isticmaalayso ma imperial ba mise waa metric? Marka imperial dabcan waa qaabka inch iyo soo waxa garatay ma iyo foot. Marka ma doonayno inaynu imperial isticmaalno, waxaynu wax ku sawiraynaa waa maxay? Waa metrics. Okay, marka unitka aan isticmaalaya ma millimeter ba, ma centimeter ba, ma waxa weye ma meter ba? Marka waxaan hore usoo sheegnay in shop drawingka aynu sameynayno dhammaantiis ay naqshada ay kusoo baxayso unitiska millimeter. Okay, marka millimeter ayaan saagu dhahaya aan qaybtana decimal ayaan saa igu fadhidaa. Okay, marka qaybtan ka hooseysa haddii aad fiiriso, wuxuu ku leeyahay waa maxay description and length format. Okay, marka muxuu ka wadaa halkan description and length formatkan? Marka haddii aan matalan aan idin tuso wuxuu ka wada save haddaan saa usoo dhaho halkan, aan okay saa usoo dhaho. Okay, marka haddaynu qaybtan sare aynu nimaano reinforcement elevation aynu saa click usoo siino, waxaad arkaysaa waa maxaynu dialogan isiiyey. Dialogan wax yar ayaynu hadda ka badbedelaynaa. Matalan coverkeena waxaan rabnaa inaanu zero ka dhigano. Labada waa maxay lugood birtan waxaan dhehnaa labadaba zero ayaan ku fadhiisinaynaa, wax lug ah birtan malahan ayaan leenahay. Marka two points ayaan saa u leeyahay. Marka haddii aan matalan aan saan usoo zoom gareeyo, waxaad arkaysaa aad inuu waa maxay birtii ii sawiraya. Marka wuxuu rabaa inaan lengthkii aan geliyo. Dabcan waxaan wax ku sawiraynaa waa millimeter. Waxaan dhahayaa matalan 7000 oo mitir oo milli ayay noqonaysaa birtaydu. Okay, laanno waxaan wax ku sawiraya waa milli. 7000 waxay noqonaysaa 7 mitir. Okay, marka enter haddii aan saa u dhaho, waxa uu ku leeyahay waa maxay positionka aan ku siinaya waa number one. Okay, marka okay ayaan saa u leeyahay, positionkaygii ayaan matalan aan saa u qaadanayaan. Okay, marka halkan wuxuu ku leeyahay K2 alif ayaan kuugu bixiyay birtaada. Number one-na waa maxay? Waa position numberkeeda. Okay, birtii marka saasoo kaleeta ay kugu tallaay. Marka birtaan hadda aan sawirtay horey haddaan dib ugu xasuusatid, waxaan u bixinaa waa maxay? Waa bar shape. Haddaan doonayo bar symbol inaan samaysto aan waxaan imaanayaa waa maxay dialogan qaybtan sare. Waxaad arkaysaa waa maxay reinforcing bar symbol. Okay, marka symbol bar symbol ayaan rabaa inaan samaysto. Bar symbol ayaan saa u samaysanaya, aan hoos ayaan saa ugu soo degaya, enter ayaan saa u leeyahay aan. Okay.
Haddaan intaas u dhaho, waxaad arkaysaa waxa weeye in uu birtaydi uu saa iigu dhigay, laakiin aad arkaysaa waa maxay birtaydi inuu waa maxay cover uu ka jaray. Teeda kaletana dherarkeedii uu yiri waa maxay 7000 baan sawirtay, in waa maxay cover uu ka jaray uu kuleeyahay waa maxay hadda waa 6928. Marka dhib ma lahan, coverkan hadda muhiimadeenna maahan. Waxaan doonayaa bas waa maxay inaan pointigan qaabku inoogu sawiray waa maxay haddeertan part symbolka dimensionka millimeter ayuu waa maxay uu iigu muujiyo. Okay, marka haddii aan doonayo inaan millimeterka aan ka bedelo, haddaan job preferences aan saa ugu soo noqdo, aan qaybteena units aynu saa u nimaano. Okay, marka waxaan dhahayaa matalan birteedu haddii ay ka badan tahay, haddii ay ka yar tahay 1 mitir, unitka matalan mitir iiga dhig ama centimeter iiga dhig. Marka matalan hadda mitir haddaan saa u dhaho aan, okay, mitir haddaan saa ugu fariisiiyo, waxaan dhahayaa matalan haddii ay birtu 1 mitir ka weyn tahayna, dherarkeedu hadduu 1 mitir ka badan yahayna, labadaba mitir saa iiga dhig. Okay, haddaan saa u dhaho aan matalan aan save aan saa u dhaho, aan okay saa u dhaho, maxaa isdhahaysaa waa maxay raqamkan numberkan waa isbedelaya? Maxaa iska bedelaya ay kula tahay? Matalan haddii aan marka aan delete intaan saa isaga dhaho, aan mar labaad part symbol aan samaysto, aan click saa u siiyo, aan hoos saa ugu soo degto, aan hoos saa ugu soo degto, aan enter saa u dhaho, soo wax garatay maaha, descriptionkana any place aan dhigo, waxaad arkaysaa waa maxay automatically inuu waa maxay 7 mitir uu automatically birtiisa kuu siiyey, oo waa maxay qaabkii millimeterka uusan waxba kuugu xisaabin. Okay, marka halkan waxaan ka dooranayaa waa maxaan iri aan haddaan dib ugu noqdo, halkan waxaan ka dooranayaa hadba birta aan isticmaalayo descriptionka. Markaan part symbolka sameeyo, ma mitir ayaan ku cabiraya mise waa maxay millimeter ayaan ku cabirayaan? Marka axsan waa maxay inaan millimeter aan ku cabiro. Marka millimeter ayaan saa ugu daysanayaan, save ayaan saa u leeyahay. Okay, marka inta haddaynu halkaa uga soo tagno, haddaynu mar labaad dib ugu noqono settingkeennii, kadibna job preferenceskeennii aynu saa ugu noqono, dialog inoo soo furmay. Haddaynu dhankan midigta aynu eegno, aynu wuxuu ku leeyahay halkan definition units coverkii ayuu ku siinayaa. Marka maxaan ka wada cover? Dabcan element kasta, maadaama aynu isticmaalayna waa maxay reinforced concrete, element kasta waa inaan cover u sameeyaa si waa maxay birtu ay safe igu noqoto, aysan u daxalaysan waxyaalaha kaleeto oo waa maxay saameyn kara sida biyaha iyo waa maxay aysan birteeda aysan u gaarin. Marka waa inaan cover aan u sameeyaan. Marka coverka laba qaybood baynu u qaybinaynaa aynu. Dabcan dhismaheenu laba qaybood buu asaga laftigiisa laba qaybood u qaybsamaa. Qaybna waa maxay? Waa qayb dhulka korkiisa ah. Qaybna waa maxay? Waa qayb dhulka hoostiisa ku jirta. Qaybta dhulka korkiisa waa maxay aynu ka dhisayna? Maxaa kamid ah beamskeeni, slabskeeni, soo waxa garatay ma, columnskeeni, dhammaan waa maxay dhulka korkiisa ayay saaran yihiin. Waa maxay wax cawaamil biyo ay waa maxay iyo saameyn kara ma jirto, ay way ku yartahay. Laakiin dhulka hoostiisa waxaad dareemaysaa waa maxay in foundationska ay kugu jiraan mathalan. Marka coverka waxay ku leeyihiin mathalan koodadka kala duwan sida waa maxay standardka ah. Haddii mathalan birta waa maxay coverka aad waa maxay elementiga aad sawirayso, haddii waa maxay dhulka korkiisa uu yahay, haddii dhulka korkiisa yahay mathalan aad isticmaalayso beamska iyo slabska iyo samax columnska, saddexdaas qaybood, soo waxa garatay ma, coverka wuxuu noqon karaa uu 2 mitir, 2 santi iyo bar, 2 santi iyo bar waxaad u qaadataa 2.5 centimeter u qaado coverkaaga. Laakiin haddii ay mathalan aad foundationska wax dhulka hoostiisa marba haddii aad gasho, waxaad isticmaashaa waa maxay min 5 centimeter ilaa iyo 7 centimeter. Okay, marka halkan wuxuu ku leeyahay coverka aad isticmaalayso horta marka ugu horeysa maxaad ku cabiraysaa aad? Marka waxaan leeyahay matalan waxaan ku cabirayaa centimeter ayaan ku cabirayaa aan, okay, ama millimeter ayaan ku cabirayaa aan, millimeter ayaan saa ugu fariisinayaa. Okay, qaybtan wuxuu ku leeyahay marka aad numberka aan soo dhaweeyo precisionkaaga intee buu noqonayaa? Marka matalan 0.0 ayaan leeyahay, macnaa fractionka hal mid gadaal ha ka maro. Spacingka wuxuu ku leeyahay spacingka marka muxuu noqon karaa? Okay, spacingka muxuu noqon karaa? Matalan waxaad haysataa slab baad haysataa 5 t 10 ah, 5 t 10 ah, halkii mitir ba aad dhiganayso 5 birood. Okay, marka matalan 5 birood haddii aad u qaybiso waa maxay 1000 milli, waxaa kusoo haraya waa maxay 20 centimeter. Yani spacingka inuu udhexeeya bir iyo birta kaleeto inay isu jirayaan waa maxay 20 centimeter, sax? Marka waxaan dhahaynaa waa maxay centimeter ayaan spacingkayga aan ku cabiranayaa aan precisionkana dabcan 0.00 ayaan ku fariisinayaa. Dayib, wuxuu ku leeyahay length reinforcement. Dab marka aad birta adigu aad hodhati sawirayso aad ama matalan aad isticmaalayso ma waxaad ku sawiraysaa mitir baad ku sawiraysaa mise waxa aad ku sawiraysaa waa maxay millimeter ayaad ku sawiraysaa? Dabcan markii hadda anagu sawirayna millimeter 7000 ayaynu qoraynay, sax? Millimeter buu iigu fadhiya. Laakiin hadda haddaan mitir dhaho, birta markaan sawirayo toddoba haddii aan dhaho waa maxay 7 mitir ayaa markiiba ama 7 mil, 7000 oo milli ayaa markiiba ii sawirmaysa. Marka farqigu waa intaas bes. Halkaasna waa maxay reinforcement lengthka waxaan ku fariisinayaa waa maxay mitir ayaan saa ugu fariisinayaa. Areada maxaad ku cabiranaysaa? Areadan waxaan ku cabirayaa waa maxay centimeter square ayaan ka dhiganayaa aan precisionkana matalan 0.00. Masska aad isticmaalayso buu ku leeyahay, yani hodhati markii aad bending bar schedule aad samaynayso aad maxaad doonaysaa waa maxay inuu waa maxay masska uu unit ahaan uu kuugu cabiro. Marka waxaan dhahayaa kilogram aniga iigu cabir hodhowti markii aan sameynayo unitiska
Marka aan bending bar schedulekan sameynayaan. Okay, marka qaybtan almost saas ayayna waa maxay uga soo baxnay. Save ayaan leeyahay markasta shaqa kasta aan qabto. Qaybtan kale haddii aynu units baynu hadda joognay, aynu haddaynu kasoo gudubno, code and matrix ayaad arkaysaa, material baad arkaysaa. Marka code and material hadda wax yar aynu dib u dhiganno, waxaynu gelaynaa optionka, dib aynu ugu soo noqonaynaa codeka. Okay, waxa uu ku leeyahay halkan reinforcement. Okay, marka wuxuu leeyahay مثلا haddii aad bir saan oo kaleeto aad haysato oo ay leedahay birtu hook ay leedahay, ama waa maxay qayb yaroo saa usoo leexata, waa maxay jabsan haddii ay leedahay, ma waxa uu ku leeyahay marka dhererka ma waxaad ka qaadanaysaa buu ku leeyahay stress segment length, yani hookka gadaashiisa miyaad dhererka ka qaadanaysaa aad, mise real ayaad ka qaadanaysaa? Waa maxay hookii laftigiisina waa maxay waa xisaabinaysaa aad. Marka waxaan leeyahay lafta hookga laftigiisa waa maxay dhererkiisa xataa ii xisaabay. Marka waxaan ku fariisinayaa waa maxay length, real length ayaan saa ugu fariisinayaan. Okay, marka halkan wuxuu ku leeyahay bar length without lap splice, okay, lap splice and in surface distribution. Yani muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa waa maxay haddii hodhowtay mustaqbalka aad rabto inaad bir aad sawirato aad 7 mitir ah, birtaas wax factor ama ku dhuftaa buu ku leeyahay, wax factor ama ku dhuftaa aan. Marka aniga ahaan ma rabo aan birta, waxaan rabaa numberka bizabti aan waa maxay aan geliyo 7 mitir, 6 mitir, wax kasta uu noqon karo, waa maxay inuu isla birta laftigeeda ii sawiro. Marka factorkayga waa maxaan ku dhufanaya hodhowti? Waxaan leeyahay aan waa one way ayaan leeyahay, yani L total ayaad arkaysaa. Waa maxay wuxuu ku leeyahay waa maxay birta aad sawirato factor numberkayaan kugu dhuftaan. Okay, marka haddii aan number 2 aan dhaho kaleeto, haddii maalan 7 mitir aan sawirto, wuxuu ii sawirayaa waa maxay birta 14 mitir, labo iigu dhufanaya. Soo waxa garatay, double buu ka dhigayaa. Marka waxaan rabaa halkan markasta inay number one iigu fadhidayo. Okay, qaybtan kaleeto precisionka haddii aad timaado, waxaad arkaysaa waa maxay bar lengthkaagu. Bar lengthkaagu maxaan kugu cabiraa buu kuleeyahay, ma millimeter baan kugu cabiraa, ma waxa maxay bar lengthkaaga ma precisionka weeye, sorry, precisionka waa maxay? Waa soo dhaweynta. Okay, marka bar length mathalan haddii aad haysato, ma waxaan kugu dhaweeyaa buu kuleeyahay halka milli ee ugu dhow, mise 5ta milli ee ugu dhow, mise 10ka milli ee ugu dhow, mise 25ka milli? Maxaan ka wadaan? Yani mathalan waxa aan sawirtay aan bir baan sawirtay aan birtaas oo ah mathalan 6 mitir iyo waa maxay iyo 2 santi bir ah ayaan sawirtaan. Marka waxaan doonayaa in aan goortay aan sawiro inuu waa maxay precision iigu sameeyo ama round iigu sameeyo. Okay, marka roundiga uu sameynayo intee buu noqon karaa ayuu ku leeyahay. Marka intee baan kugu dhaweeyaa buu leeyahay. Marka ma 5ta milli ugu dhow baan kugu dhaweeyaa mise 10ka milli ugu dhow? Marka waxaan leeyahay mathalan 10ka milli ugu dhow iga dhig. Yani mathalan haddii aan sawirto 6 mitir iyo 2 santi bir ah, waxaad ii sawirtaa waa maxay 6 mitir iyo 10 centimeter iigu dhaweey, waa maxay 10ka milli ee ugu dhow baan leeyahay. Okay, marka length of segment of bar segments, yani spacingka matalan labada length u dhexeeyo kaleeto maxaan ka dhigan karaa? Maxaan waa maxay intee baan kugu dhaweeyaa buu kuleeyahay precision aan. Isagana waxaan leeyahay 10ka ugu dhow milli iiga dhig. Yani matalan haddii ay matalan ay laba ay isu jiraan waa maxay 22 santi haddii isu jiraan, waxay iga dhigtaa 50 centimeter iga dhig baan leeyahay. Okay, marka bar waa maxay spacingkana sidoo kaleeto waxaan ka dhiganayaa waa maxay nus ayaan ka dhiganayaa, ama waa maxay 5 milli oo waa maxay nus centimeter ayaan saa ugu fariisinaya. Okay, marka qaybtaana waa maxay saas ayaan waa maxay aynu uga baxaynaa. Save ayaan saa u leeyahay aan. Okay, waxaan gelayaa qaybta ku xigta waa maxay bars. Qaybta ku xigta ee bars, qaybta ugu horreysa waa maxaad arkaysaa display. Okay, marka qaybtan waa maxay waxay la xiriirtaa waa maxay bar shape-kaaga, birta aad sawirayso aad birta aad sawiranayso aad colorkeeda iyo waa maxay qaabka ay noqonayso ay. Okay, marka wuxuu ku leeyahay matalan birta aad sawiranayso aad colorkeeda muxuu noqon karaa? Ma color blue ayaa rabtaa, ma color cagaar? Marka matalan aniga cagaarka oo kaleeto ayaa ii wanaagsan, indhahayga u wanaagsan. Marka waxaan leeyahay cagaar oo kaleeto birta iga dhig. Sidoo kaleeto wuxuu ku leeyahay halkan check mark ayuu kuu saaray, ma birta ma fill ayaan kaaga dhigaa, waan kuu buuxiyaa gudaheeda, mise waa maxay kuuma buuxiyaan? Marka maxaan ka wadaa halkan? Matalan haddaan save saa u dhaho, aan okay saa u dhaho, hadda fill ayaa check mark ii saarnaa. Okay, marka haddaan matalan aan bir saan oo kaleeto u sawirto, haddaan bir saan oo kaleeto u sawirto, waxaad arkaysaa waa maxay haddaan zoom saa usoo dhaho waa maxay, sorry, haddaan bir saan oo kaleeto u sawirto, okay, coverkayga intee weeye? Matalan zero haddaan dhaho, hadda coverkay waxyaalahaas ka hadli mayna. Waxaad arkaysaa waa maxay in uu wax fill ah uusan ku siinin, waa maxay labadii line ay waa maxay gudihiisa ay waa maxay markaad click saa usiisa ayaad dareemaysaa fill inay waa maxay ku noqdo. Yani okay, haddii aan saa u dhaho any place aan saa u dhigto aan, waxaad arkaysaa waa maxay waxaad arkaysaa aad in birtaydii waa maxay gudaheeda ay fill ay saa u tahay, ay sax inay fill saa u tahay, waa maxay gudaheeda uu saa u buuxiyey. Okay, marka waxaynu saa u sameynay, markaynu fill dhahnay, waxaad arkaysaa inuu linekeeni uu saas fill inoogu yahay, waa maxay qaab solid saas kale uu noqday. Marka haddii aynu matalan dib u noqono, aynu fill ka qaadno, Aynu fill ka qaadno job preferences. Haddaynu saa ugu noqono, aynu waa maxay, aynu nimaano qeybtan joogno, waxa display bay ahayd. Qaybta haddaan fill aynu saa uga qaadno, aynu save dhahno, saan okay aynu dhahno, matalan line kaleeta aan saa halkaan kaleeta aan ugu sawirto, aan line kaleeto matalan zero zero saa ugu daa, dhib ma lahan. Line kaleeto haddaan saa ugu sawirto halkan, waxaad arkaysaa waa maxay in uu wax fill ah uusan lahayn, qaab noocaas oo kaleeta. Okay, qaab noocaas oo kaleeta wax fill ah inuusan lahayn. Marka labadii line ba waa maxay, marna waa fill ayuu noqday oo waa maxay, thickness mucayan ayuu yeeshay, marna waa maxay, qaybta hoose fillkii ayuu ka daayay. Okay, marka haddaynu dib saa ugu noqono job preferences, aynu saa ugu noqono display, aynu saa ugu noqono halkan, wuxuu ku leeyahay presentationkaaga birtaada ma waxay rabtaa inay noqoto thin? Yani waxaad dareemaysaa waa maxay in birtaadu ay khafiif caato ah ay tahay, haddana waa maxay ay tahay thick ay tahay, waa maxay sumka ay leedahay ama ay thickness ay leedahay. Marka matalan haddii aan birteeda matalan aan dhaho waa maxay qaab noocaan iga dhig, aan save dhaho, aan saan okay u dhaho, waxaad arkaysaa waa maxay birtii inay bir yaro khafiifa waa maxay ay noqoto oo hal line oo kaleeta. Okay, aan dareemin waa maxay inay birtaan rebar ay tahay oo kaleeto. Marka haddaan markan saan oo kale u sawirano, aan enter saa u dhaho, so waxaa garatay ma waxaad dareemaysaa waxa weeye aan okay saa u dhaho, waxaad dareemaysaa waxa weeye in ay birtaadii saan oo kaleeta ay waa maxay hal line camal uu igu sawiray, waa maxay thicknesskii uu birtii ka saaray, uu ka dhigay very thin uu ka dhigay birteeda. Okay, marka haddii aynu job preferences saa u noqono, labadaas amar saasaynu aragna aynu haddaynu display aynu saa ugu noqono, marka thin haddaynu thick aad ka dhigtana waa maxay birtii sidii hore oo kaleetay kuu noqonaysaa, waa maxay bir sumkile ayay noqonaysaa ama xajmile. Okay, line typekaaga, linekaaga muxuu noqonayaa thicknesskiisa hadba waa maxay ku ciyaari kara, midkaa rabtaa ka dhigan karta aad. Bar symbolkaaga ama waa maxay barka qoraalka halkaan oo kaleeto symbolka ama bar symbolka marka aad birta aad hoos aad dhigato oo kaleeto colorkeeda intee see buu noqonayaa? Matalan colorka wuxuu ka dhigaya waa maxay magenta ayuu waa maxay ku fariisiye uu. Marka haddaad doonaysa inaad waa maxay color kaleeto ishaada ku fiican aad rabto inaad doorato, halkaas ayaad ka dooranaysaa aad. Okay, sidoo kaleetana thicknesskii iyo waa maxay iyo birtii waa maxay thicknesskeediina halkan ayaad waa maxay saa uga dooranaysaa. Marka qaybtan haddaan saa uga soo gudbo aan waxa weeye badan kuma yaalaan ay. Qaybtan haddaad fiiriso waxaad arkaysaa the end of the straight line, yani birtaadu marka ay saan oo kale tahay wuxuu ku dhahayaa waa maxay birtaadu waa straight. Okay, waa birtaadu waa straight, laakiin haddaan doonayo inaan ganji saan oo kaleeto ama aanu u samayno waa maxay qayb yar oo waa maxay saa u qalloocda, si matalan hodhowtii markaanu slabska aynu isticmaalayno aynu u ogaana birtan ma bottom ba mise waa top oo kaleeto. Waxaan ka dhigi karaa waa maxay inaan ganji saan oo kaleeto aan u sameeyo laba qaybood oo waa maxay 45 degree saas oo kaleeto ah. Marka haddaan save saa u dhaho, aan okay saa u dhaho, aan line cusub saa u sawirto, waxaad dareemaysaa waa maxay inay birteedu hadda ay ii leedahay ganji. Soo waxa garatay ma inay ganji saan oo kaleeto ii leedahay, birtiina waa maxay ay saan oo kaleeto ay igu taalaay. Marka ganjiga hadda wuxuu ii siiyey waa maxay qaybta hoose ayuu saa ii siiyey, oo micnaheedu tahay waa maxay inay birtan ay tahay matalan bir top ah, qaybta sare ah. Okay, haddii marka waa maxay qaybtan yar saa usoo qalaa, haddii kor ay saa ugu jeedana waa maxay waa waxaan dhahaynaa waa maxay waa bottomka. Marka udhigto insha Allah marka aynu slabiska aynu sharaxayno ayaad waa maxay details intaa ka badan aad arkaysa aad. Okay, marka intaas haddii aynu halkaas uga soo gudubnayno, job preferences haddaynu saa ugu noqono, display aynu saa ugu noqono, marka straight miyaad ka dhiganaysaa birtaada mise waxaad ka dhiganaysaa aad qaab noocaasa? Midkaad jeceshahay adiga ayaa ka dhiganaya. Okay, sidoo kaleetana bar point, marka aad point matalan hodhowtii aad pointiyo aad sawiranaysa, aad point noocan oo kaleeto, ma pointiga waxaad ka dhiganaysaa steelka point waa maxay solid ah oo waa maxay fill ah mise mid asagoo gudaha ka bannaan? So waxaa garataa marka badanaa fill ayaan saa u deysanaynaa aynu. Colorkuna waa maxay color noocee ayaad rabtaa buu kuleeyahay. Marka red ayaan ka dhiganaynaa, tabtaas redkaas ayaan u deysanaynaa aynu. Bar pointigana waxaynu arki doonaa insha Allah markii aynu samayn doono isolated footingka casharka cashar ku xiga ood arki doontaa waa maxay bar pointiga zaid inaynu isticmaalayno aynu. Bar pointiga waxaan ka wadaa waa maxay haddaa qaybtan sare saa u timaado waxaad arkaysaa halkan reinforcement point amarka markaynu isticmaalayno ayuu la xiriiraa uu. Marka insha Allah marka amarkaan isticmaalayno ayaan arkaynaa aynu waa maxay differencega meesha uu ka yimi. Okay, marka haddana intaa uga soo gudubno, waxaan filayaa waxa weye intii hore qaybta hore o dhan inaad fahantay aad insha Allah. Haddeertan haddii aan doonaya marka filekan iyo settingkan aan hadda aan samaystay oo kaleeto in aan save garaysto, qaab noocyo ayaan u save garaysanayaan? Waxaan imaanaya qaybtan sare, application managerka. So waxaan garatay maa qaybtan haddii aan saa u imaado, waxaan imaanaya kadib save as. Wuxuu ku leeyahay waa maxay waxaad ku save garaysataa halkii. Matalan waxaan leeyahay aan desktopka igu save gareeyo. Magacaan u bixinayana waa maxay? Matalan magacaan u bixinaya matalan waxaan dhahayaa aan Mohamed matalan template. Okay, marka dabcan Template-ka aan hadda samaysanay qayb kale ayaa jirta oo waa maxay cashar kale aynu kaga hadli doonno hadduu Ilaahay idmo. Qaybtan waxaan u bixinaynaa waa qaybtii koobaad ee waa maxay template-ka aynu samaysanay ilaa haddeertan. Okay, haddii aan saa usoo furto, wuxuu ku leeyahay qaybtan hoose qaab noocee ah ayaad u save garaysanaysaa filekaaga. Okay, ma DWG baad ka dhiganaysaa aad soo waxaan garatay ma mise waa maxay DXF ayaad ka dhiganaysaa aad waa maxay filekaaga noociya? Marka DWG giis ayaan u daysanayaan. Xagee baan ku save garaysanaya? Desktopka. Qaabkaas ayaana waa maxay aan save u dhahayaan. Marka waxaan doonayaa waxa weeye hadhowtii haddii aan doono in aan templatekaas aan soo furto, hadda Maxamed template ayuu noqday. Haddii aan hadhowtii doonaya inaan drawing mucayana aan samaysto, aan dabcan template ii diyaarsan aan ku shaqaystay oo settingkiisii aan badbedelay oo qaabkan u rabay aan u samaystay ayaa jira, isaga ayaan open soo leeyahay. Kadibna Maxamed template ayaan waa maxay aan saa usoo furanaya, aanna waa maxay aan ku shaqaysanayaan. Okay, marka waxaan doonayaa aan wax yar in aan file noocan aan idin tuso. Folderkan dabcan waa folderka aan idin siin doono aad soo download garaysan doontaan. Okay, waxaa ku qoran waa maxay? Waa lecture one, waa fileka waa maxay encryptedka ee securityga uu ku xiran yahay. Haddii aad saa usoo furto, waxaad arkaysaa templateyo kala duwan inay waa maxay qaab noocaas ay kuugu yaalaan. Okay, marka kuwan iyo kuwo kaleeto oo kuwan waa templateyo dabcan diyaarsan. Okay, marka kuwo kaleeto oo ka badanna waan kusoo daraya insha Allah. Waxaad arkaysaa waa maxay template halkan mathalan uu ku qoran yahay flat. Okay, waa maxay haddii aan mathalan hadhowta aan doonayo inaan sawirto waa maxay ama aan shop drawing ku sameeyo flat slab form, waxaan isticmaalaya template-ka. Haddaan doonaya hadhowtii inaan formwork aan u sameeyo flat slabka oo kaleeto, template noocan ayaan isticmaalaya. Template kaleeto isolated footingka iyo beamska iyo kuwaas oo dhan insha Allah casharada soo socda markaynu cashar kasta aynu dul tagayno ayaan template-ka aynu isticmaalayno aan casharka aad qaadan doontaan aan idinkugu soo daraya insha Allah. Marka aad folder noocan oo kaleeto aad soo download garaysataan. Okay, marka waxaan doonayaa inaan intaa kusoo koobo aan insha Allah wixii feedback ah iyo wixii aad fahmi weydo aad waxaan ka wada xiriiri doonaa aynu habeenka aynu isugu imaanayno Zoom meetingka, si aynu waa maxay casharada aynu waa maxay aynu qaadanay ciddii su-aal ka qabta iyo ciddii waa maxay point muhim ah ku istaagto oo kaleeto aynu u wada revise garayno, aynuna waa maxay su-aalahaas oo dhan uga jawaabna aynu. Intaas ayaan kusoo koobayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Koorsadan iyadoo dhammaystiran waxa ay ku jirtaa sharexirfad.com. Haddaad gasho website-ka, waxaa kusoo baxayo meeshan ay ku qoran tahay search courses. Halkan ayaad koorsada aad rabto magaceeda ku qori kartaa. Haddaan ku qoro shop drawing reinforced concrete detailing, waatana halkan ayaad ku dhufan kartaa, waxay kusoo baxaysaa koorsada. Haddii aadan rabin inaad wax baarto, waxaad samayn karaysaa inaad hoos u daadegto, koorsooyinka hoos ay kaaga soo baxayaan dhammaantood aad ka dhex raadiso. Halkan waatana shop drawing reinforced concrete detailing. Haddii aad ka weydo meeshan, waxaad dhihi kartaa view all courses, dhammaan koorsooyinka ee tus. Sidaas ayaadna oga sii baari karaysaa koorsada aad rabto. Haddii aan koorsada sii galno oo kusii dhufano, waatana halkan ayay kaaga soo baxaysaa qiimaha ay joogto iyo inta saacadood ay ka kooban tahay, 16 saacadood iyo bar ah oo ay soconayso. Waa kuwana. Videogan waa muuqaalka hordhaca ee koorsada oo aad daawan karto. Waxaad kaloo daawan kartaa cashirada kala duwan ee koorsada. Kuwa ugu horeeyo waa ay furan yihiin. Sidoo kaleeto inuu ardayga qiimeeyo koorsada oo marka hore oo uu daawado cashirada ugu horeeyo. Haddii aad marka cashirkan koowaad ee lecture one aan ku dhufano oon dhahno program interface and review and template, waatana sidan ayay.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Macalinka ayaa hadlayo. Sidan ayay kugu soo baxaysaa cashirka. Markii aad daawanayso, waxaad u baahan tahay practice files, yacni softwareadii amaba waxyaabihii kala duwanaa ee aad ku practice garayn lahayd waxa aad baranayso oo ah structural shop drawingka. Marka exercise fileska lecture kaste cashirka ayuu hoos yaallaa, oo waa kana videogan hadda 55-ta daqiiqo soconayo. Halkan hoose waxaa ku jiro lecture one. Marka fileski aad ku shaqayn lahayd ayaad halkan kasoo degsanaysaa, cashirkana waad daawanaysaa, macalinkana waxa uu sameynaya waad la practice garaynaysaa. Haddii aan chapterada usoo laabto, marka chapterkood markii aan ka tagno, waa kana chapterka labaad, chapterka saddexaad, chapterka afraad ilaa chapterka sideed. Sideed chapter ayay koorsada ka kooban tahay. Haddii aan websiteka hadda dib ugu laabto, waxaan ku tusayaa haddii aad wax caawimaad u baahan tahay, ama arday ahow ama instructor ahow, halkan WhatsAppka calaamadiisa ay taala ayaad ku dhufanaysaa, halkaas ayaadna nagala soo xiriiri karaysaa. Haddii aad arday tahay oo aad doonayso inaad ogaato qaab koorsa loo gadan karayo, halkan nagala soo xiriir. Haddii aad macallin tahay oo doonayso inaad koorso soo gudbisana, sidoo kaleeto lambaradan ayaad nagala soo xiriiri karaysaa.
Haddii aad dooneyso technical support, cillad hadday ku haysato technicalana, hal nambarkan ayaad nagala soo xiriiri karaysa.